Furaanow inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, horta soo deg waa marka koowaade. Marka labaad, maanta qaranku wuu israacay. Inaadeer, waxaan ku leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, qaranku maanta muu kala hadhin, waa la wada taagan yahay. Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, soo deg, kaalay, noo kaalay, maanta nala taageer ciidanka. Waxaan iyagana farriin u dirayaa baryo culista tidhi dadkii maxay ta dhallinyaradii dhaawac ahaa waan dhaawac tiraynaa, inay been sheegeen, laakiin la iskaga dambayn doono.
Madaxweyne, ciidanka u tag. Madaxweyne, ciidanka ka dhex khudbadee. Madaxweyne, ciidanku waxay ka cabanayaan ka raaligeli. Madaxweyne, ciidanka u tag. Madaxweyne, ciidanka ka dhex khudbadee. Madaxweyne, ciidanku waxay ka cabanayaan ka raaligeli.
Wariiriga haddii wad lagaaga dhigo, ma og tahay wakhtiga lama waabiye. Waan ku waaniyaa wacdigaa dhagaha weydaarisaa. Imisaan wadaan iyo ceel Wardheer kaga baxay wadaan.
Halkani oo garoonka ciyaaraha ee Hargeysa Stadium waxaa maanta isugu soo baxay shacbi weyne tiro badan, kuwaasi oo taageeraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiida hore. Haddaba dadweynihii kala duwanaa ee isugu soo baxay garoonka Hargeysa Stadium ayaan mikrofonka la dhex qaaday, weydiiyeyna dareenkooda.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ugu horrayn tacsiidaynaya ciidankii inaga dhintay, kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu booga dhigo. Maanta waa maalin qaran. Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu taageerno ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan leenahay guul, guul, guul. Somaliland waa guul. Dhammaanteen maanta muxaarad iyo muxaafid inagoo gacmaha is haysana ayaynu maanta ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan ugu dabaaldegaynaa. Maasha Allah baan leenahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqayo. Maanta maar hadday mucaarad iyo muxaafid aynu is haysanno, inagoo degmooyinka Hargeysa maanta ka soo wada baxnay, maasha Allah baan leenahay. Dhallinyaro waayeel intaba waxaan maanta farriin u dirayaa inamada buurta galay ayaan leeyahay oo furaanow inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, horta soo deg waa marka koowaade. Marka labaad, maanta qaranku wuu israacay. Inaadeer, waxaan ku leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, qaranku maanta muu kala hadhin, waa la wada taagan yahay. Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, soo deg, kaalay, noo kaalay, maanta nala taageer ciidanka oo soo deg. Oo maanta haddaad iminka ima weydo, waa inaanu gelinka dambe ku helnaa. Waxaan iyagana farriin u dirayaa baryo culista tidhi dadkii maxay ta dhallinyaradii dhaawac ahaa waan dhaawac tiraynaa, inay been sheegeen, laakiin la iskaga dambayn doono. Waxaa la yidhi wariiriga haddii wad lagaaga dhigo, ma og tahay wakhtiga lama waabiye. Waan ku waaniyaa wacdigaa dhagaha weydaarisaa. Imisaan wadaan iyo ceel Wardheer kaga baxay wadaan. Waan idin dhowraynay, waanu idin ilaalinaynay, waa dadka yagii baan islahayn, waa reer Somaliland baan islahayn, laakiin maanta libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Somaliland guul, Somaliland guul. Dhallinyaro iyo waayeel maanta waanu taagannahay. Guul, guul, guul ayaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waannu idin garab taagannahay. Weligeed u rag dhiman jiray, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha u boogadhayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, ciidanka u tag. Madaxweyne, ciidanka ka dhex khudbadee. Madaxweyne, ciidanku waxay ka cabanayaan ka raaligeli. Madaxweyne, ciidanku waxay ka cabanayaan ka raaligeli. Madaxweyne, adigaa madaxweynihii dalka. Mudane Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay ciidanka ha u tago, ciidankaa ka dhex khudbadeeyo, ciidankaa dhiirigeliyo, dirayska ha xidho, adigu dirayska xidho, ciidanka dhex tag. Halkanna waxaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay madax iyo majaba ciidankiina iska rab taaga, iska rab taaga. Maxamed Xasan waxaan leeyahay, anigoo fareen ku odhan maayo, mar horena waan kuu sheegay, waar soo deg, waar waa maalintaadii. 14 jir baad ku tagtay qaaxo, waad ogayd, adigaa gubay kaarihii maxay heday Lixle, raggii maalintii Burcaduuray kaarihii adigaa gubay, maydkii Lixle adigaa la seexday, innagu waynu isla joognay. Waar soo bax, waar cadowga u tag, waar cadowga istus. Maalintaad soo baxdo barya culustu way yaacaysaa, bannaanka u soo deg, cid kaleba intaanay gaadhin. Maxamed Xasanow, soo bax, Ilaah baan kugu dhaariyee, soo bax oo in adeer soo bax oo cadowga ha noo jabinin, oo in adeer soo bax. Maanta waa maalintaadii, maaha maalintii cadowga la isku jabinayey. Dhammaanteed Somaliland guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Maan geesi ma dhinto. Somaliland waa kulligood waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Geesi ma dhinto, geesi ma dhinto. Somaliland kulligeed waa Faysal Cabdi Bootaan, mid ka dhaca male. Kaasaa ka mid ah, kaasaa Faysal oo kalaa, oo kanaa Faysal oo kalaa, oo kanaa Faysal oo kalaa, kulligood waa Faysal Cabdi Bootaan. Ardayda ay wada agtaagani way ka wada dhammaan waa asagoo miidhan.
Annagu Faysal haddaad dishaanna waa nin.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay hambalyo, guuleysta mar walba, iliyo idina garab taaganay. Haddaan nahay dhalinyartii reer Hargeysa ama muwaadiniintii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaan mar walba horta aan leenahay oofarena oofareenow dee iskaga soo deg buurta inaad ku leenahay nin tolaatay adugu maaha. Maanta maalintii lagu kala tegayey oo maalintii qarannimada iyo danta iyo dalka loo halgamayey iyo dadkaba, maadaamaad mushaahid horena ahayd, dee waxaanu ku leenahay iskaga soo deg buurta Gacanlibaax. Madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan adigana ku leeyahay, madaxweyne, ciidanka boogadhay oo qalbiyadooda isu soo jeedi, adigu laftaada ciidanka ka dhacbaxo oo amar rusay. Waxaana rajaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Puntlandna ka quraacan doonaan, insha Allah.